Uu soo qaado iyo arrintaas ummadda Ilaahay oo dhanaa u wada jeedo. Adiga abbaayoy, waxaad samaysaa wax ayan qof dumara hore u sameyn adoo hooyo dhibanaa cimaamada qaado.
CK. Ma ogtahay CK CK, ma ogtahay ninkan hadda inay nafta qaarka dambe la ugu jirto? Mogtahay qaarka hore, qaarka dambe dhan way ka baxda nafta, mogtahay lugaha iyo dhabarka iyo waxaas dhan mayduu ka yahay. Nafta waxay ugu jirtaa halahan hore bis, mar horena way ka baxee. Halahaas hore intay ka baxaysaan waxaa isu dhahoyaa intay nafta baxayso milyuunay sii jijiid. Waa nafla caari, asagiyaa nafla caariya, dhiiqow ku jiraa, noloshiisa dhan baa qarribantay, ehelkiisibaa waxaan ku yidhi adduunya ku soo fatahay, noloshiisa ishiisaa bannaanka soo baxday, macnaha doqonnimo darteeda ishii bud ka soo tiri. Anna waxaan rabaa inaad sii baktijiido.
Fiiri.
Maxaa talaa marka Soomaaliya?
Fiiri, waayaad susug ii kaadi. Marka abbaayoy, sababta aan kugu xargaganahay oo weli aan kugu dheganahay ma taqaannaa? Wallaahi wax kale maahan. Waxaan kugu dheganahay waxay tahay dadka commentiga soo qoraya xanuunka ma dareemayaan social media uu leeyahay. Aniga waa kula dareemaya. Waxaan kugu dheganahay, tusaale yaraan ku siinaa, fiiriya, dhegeyso, wax yar tusaale yaraan ku siinaa. Waxaan ku idhi ninkaas damoor uu daaqad soo karo kaa hadlo, ma waxaa moodaa horta in jacayl ma kordhisanayo, foolxumo iyo xumaanuu kordhisanayaa. Hadda adi anaa ku qaba, tusaale Malyuun waa ku qabaa, calafkiyaa dhammaado, waa kala tagnay. Waxaad doonta haddaad akriso ama si hoose u dheh ama kor u dheh ama waxaad doontaad walaaqdo, haddaan aniga inta soo fadhiisto oo anigoo ka hadlaaya aan public iskeeno, hadal kastaan dhahaayo waxay ka dhigan tahay soo fadhiisto aan dhaho saanay ahayd, saanay ahayd, kanay ahayd, yacni gabara hadlayso. Damoor aan hadlo waa damoor ani isceebeenaayo.
Hadda Soomaali waxaan leeyahay.
Yacni waa meesha u dambaysay, waa meesha u dambaysaa kugu dejinayo. Damoor aan hadlo waa damoor aniga aan iscaynayo. War ninkaas waxaan kugu idhi hadduu meel soo fadhiisto uu arrinkan ka hadlo, yacni waxaa u bilaabatay cay uu asaga iscaynayo, taasoo macnaheeda tahay dumar caynaya dumar kale. Khalaas, midaan kuu sheegaya waxay tahay marka ma taqaannaa abbaayo, sababta aan kuu dhahayo social media ka gaabi arrinkan ay hoos hoos u dhammaysaa waxay tahay ma taqaannaa, fiiri, adigaa waxaa noqonaysaa gabadhii ugu horreysay, fiiriya, gabadhii ugu horreysay ee sharaf iyo karaamo iyo karoonaasho ka roonaatay ninuu eke xushmee waayey gabar ee kala tageen iyo cunugiisii ayada, laakiin faataxo qaadatay ee garatay in ay aamusto. Hadda mayga wuu idiin socdaa, waa la socdaa xaalka aniga labadiinaba mayga wuu idiin socdaa. Adiga ma noqonaysaa qofkii ummadda Ilaahay ducadooda qaadatay ee ayadoo dumar ah ka gaabisay social mediaha mayga aa isku qaadanaysiin, annagoo dhanna aan faataxa kugu tafno? Waxay noqotay xaqa adiga kaa maqan iyo xumaynta lagu xumeeyey. Rag baa ka dhalatay, dad buu ka dhashay, si hoose ayaa xaq allaala xaqa ku leedahay ninkaas lagaaga qaadayaa. Laakiin middaa samaynaysid waxay tahay abbaayo macan keliya waa ku baryaa inaa ifahanti isku day. Noqo gabadhii ugu horeysay ee ka roonaata nin rag. Intaasaan hadal kugu soo xiraa.
Okay.
Bismillah, faatixadeena qaado.
Okay. Adiga iyo Soomaaliba marka waxaan leeyahay, CK iyo Soomaaliba waxaan leeyahay, aniga iyo gabadhan waa horta isku daalnay, muddaan isgaraacaynay, ma fahanti? Aniga gabadhan maadaama isku daalnay, inaad si sax noogu kala gar qaadaan ood asna gartiisa weydiisaan, anna aad i weydiisaan, soo ma fiicno? Mase hal gabar bisa adinku wareysanaysiin, gabadha kale ma wareysanaysiin?
Ee gartuu leeyahay waa maxay? Fiiri abbaayo, fiiri, mar kalean kugu celinaa. Adiga gartuu uu leeyahay asaga la siinayo waa maxay? Waxaan ku idhi dadka asaga uu ka dhashay ayaa markii uu fiidyo uu daaqad soo fuulo uu ku soo caayo, commentiga dadku ka dhashaa waxay ugu wada qorayaan: "War hush, hana nabin, annagaa dad kuu xignee, hana ceebaaninoo naagta ilmee ku heysaaye maygaa la qaadanaysa jooji iyo gogasheedaa ka sheekeynaysa." Ifahan abbaayo, yacni fiiri, adi hadda waxaa rabtaa inaa aragtid ninkaa inaa ka guulaysatay. Yaa waa ka guulaysatabe nin qabiilka asaga uu ka dhashay, weliba laftu hoos hoos uga dhashay, ay commentiga ku leeyihiin: "War hush, hana ceebeen, annaga qabiilka raggeeni oo dhan baa ceebeysay, inanta ilmee kuu haysaa." Caadana maaha qof ilmo kuu hayso inaad gogasheeda iyo gorgoradeeda ka sheekaysid. Yacni guusha caraadinaysaa waa maxay? Waatan waa haysataa, keliya waxa ku dhiman xaqaaga dadaa ka dhalato dhiiggaaga iskale in asaga ee maaragta la xisaabtamaan.
Okay, marka fiiri, CK iyo Soomaaliba, maadaama aad filimkan ku wareerteen uuna noqday filimkii ugu horreeyey oo social media, intii social media la Soomaali ay ku jirtaba Filinka ugu halista badnaay oo aad la kulanteen, maadaama uu noqday oo labadan gabdhood ay noqdeen labadii gabdhood ee ugu halista badnaay ee social media isku dhago, oo dhibaatada weyn ay idinka soo gaarta dhegihiina iyo maskaxdiina iyo indhihiinaba. Maxaa la yidhaahdaayo, waxaan isku dayayaa oon isku trygareynayaa oon igaga farxinayaa bal maagga labada gabdhood u dhexeeyey ee aadka u adkaay ee foosha xumaay inaan niiga yareeyo, inaan xoogaa bal isku day inaan niiga yareeyo. Waa rajeynaa, waa isku daya, waa CK iyo Soomaali.
May. Waa kaa diiday, waa kaa diiday. May abbaayo, mar kalean kugu celinaa. Malyuun, mar kalean kugu celinaa abbaayo.
Hay, waan iiga joojina.
Wallaahi.
Hay, waana tanasulo, waa drop mic.
Maya, maya, waxaan kaa rabaa, ma taqaannaa, wallaahi qof qalbi fiicanaa tahay Malyuuney, Malyuuney, Malyuuney. Dabeecaddaada gudaha wanaagsan ilintaadaa xalay ka dareemay. Dabeecaddaada iyo qalbigaaga gudaha ka wanaagsan abbaayoy, muuqaaga inta yaraa dhedhehaysa yuusan fool xumeen. Soomaalidana wallaahi hal meelay wax ka arkaan, hal meelay wax ka maqlaan. Qalbigaaga fiican anigu waa dareemi karaa abbaayo macan. Qof qalbi fiicanaa ooyo, gaangistira dhalo u jabsan tahay oo maaragta aa xishoonayn haddii aad tahay, xalay life kumaa dhex oysayn, cunugaagana umaad oysayn. Haddaad gaangistira tahay, eegaan eegu dhala ii kaxeeyaad dhihi lahayd. Soo muu caayin ilmaha naftirkooda. Abbaayo, cunugaaga xalay ooyintaa u oysay aan kaa dareemay inaad gabar qalbi fiican tahay, hooyana tahay. Ee hooyanimadaada ixtiraam. Cunugaaga beri hadduu weynaado, iga wallaahi saanaa YouTube looga daaraa adoo dhahaya ma joojinayo. At least cunugaaga beri ha arko cunugaaga, liajli cunugaaga abbaayo. Wallaahi kumantiyada dhan waxaa ku qoran markuu ninkaas ku soo caayo, adna inta aad ka caytamaysid.
Cunugayga feere, cunugayga aabihiis aawe? Adi mataqaanaa aabihiis CK? Meel maku ogtahay?
Ninkan waay hadda aa kala tagteen. Waana cadda.
Ma dhalin oo yidhi ani cunugaas ma dhalin oo yidhi, shuqulku ma lihi.
Dhaadhaadnimadiisaa tustayo. Hore wuxuu u yidhi cunugayga waaye, haddeertaana gadaalow maaragtay uu ka inkirayo. Waxa uu ka keenayaa waxay tahay mayga uu kula qaadanayo. Mar wuxuu lahaa waa qabay, mar wuxuu leeyahay ma qabin, mar wuxuu leeyahay markii dambaa furay. Fiiri, aniga waxaan kugu dhahay day ninkaas ceeb waxa ugu filan anina ka hadda waa naga maqan yahay, anaa ka hadla ma raba, laakiin ceeb waxa ugu filanba waddo aan hore loo aqoon Daarood iyo Hawiyaba iyo qabiil kasta uu jeexay uu asaga bilaabay, waddadaasoo ah qof ilmo kuu hayso mayg u qaado. Adi ani i dhegeyso, middaa iga dhegeysanaysaa waxay tahay guul waxaa kugu horaysa iyo sharaf waxaa kugu horaysa iyo karaamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa halkaas in aa ku dhahdo waxaan idinka ballan qaadaa si kastaa u caraysnay iyo cuqdad kastaan qabay social media in arrinkaas aan dib dambe uga hadlin. Laakiin wax allaala waxaad tabanaysid si hoosaa u qabsanay. Dadaa ka dhalatay, isna daduu leeyahay. Laakiin hal mid abbaay macan, social media waxaan kaa rabaa caawa meeshaas markaa ka degtid, dardaraalaha waa iska badan yahay. Yacni buuq kasta oo kaco dad aa waxay ugu dhex jiraan inay views ka sameeyaan. Adaa lagu soo wacaa, waxaa sii dhahaa lagu dhahaa, daaqadaanaa loo koraa, asaa loo tegaa, waa laga sii waalaa. Yacni dad waxaa jiro keligood hadday fiiri, dad waxaa jiro keligood hadday social media soo fariistaan waxba kuma dhex jiraan, buuqa dadkay wax ku helaan.
Fiiri, CKO. CKO. CK. Hal su'aal maanta fiiri CK, haddaan maanta wax ku weydiiyo oon ku dhaho CKO saas miya, lababa xaqaa u leedahay, mogtahay inaa igu tiraahid ma raba inaan ka jawaabona waa i dhihi kartaa.
Haye.
Way tahay iyo ma ahana waa i dhihi kartaa.
Waa sax.
Wax munaasib ahayn markaan ku weydiiyo oo lacalla naagta gabadhaa furtaba kasoo qaba, hadda gabadhaa kala tagteen baadi meeshaanan kuu soo koray, waxaan kugu yidhi CKO, gabadha aad kala tagteen maxaa isku furteen aboowe?
Haye, ko. Haye. Haye.
Jawaabtaadu haddaad qof normala tahay oo fiyo waayo dee dadka caqliga saliimku aad tahay nin normala, waxay dhihi kartaa Malyuun waa qaldan tahay, su-aashaas inay weydiiso xaq uma lihid, walaasheeta waa ku ixtiraamaa, xadkaaga ha iisoo dhaafina baay macan.
Haye.
Waa hawshaas, waa howl bareefada anay ii taallaa, waxaan ku kala tagnay. Marka maadaama aan ku ixtiraamaya walaashay tahay, ma rabo inaan kugu xadgudbo, iga booti. Haddaad kulushahay ood i ixtiraamaynin, naa waa edeb daranta, waan af dheerta, ayaa ku weydiiyey xaaskayga hor afaareedii gabadhaan kala tagnay, edeb darnida akhlaaq ma lihida, adduun yahane edeb ma lihida, baxaa leedahay bastard yow, kuwaaga ka hadal. Marka horta ninkan Soomaali hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay dad badan oo wuxuu u noqday micnaha uu tusaale kugu dheelo, waa run, wiilal badan oo Soomaaliya. Laakiin waxaan u sheegaa qofka markuu juustii uusan waalnayn uu fiyow yahay wuxuu noqon karaa role model, laakiin qofaa ujeedidbu inuu xanuunsan yahay Daaroodna tusaale uma noqon kariyo, oo wiilasha Daaroodna lagama dhihi karo ninkaana maxaa la yidhaahdaa Daarood nuucan waaye.
Hawiyena maka wadda ugama dhigi karaanoo ma la dhihi kara berri ninkaan aan ku daysana naagow shalay iska celiye. Alla waa ninkii shalay iska celiyey Milyuun oo siilkeeda tiltilmaamay. Nin dhahaayo oo fiyo horta ma jiro. Waxaan rajaynayaa ninka ugu horreeya maadaama uu noqdo oo saas u akhlaaqda xun oo wareersan oo waalan inuu noqdo ninka ugu dambeeyo oo wareersan oo waalan oo Soomaali dambe dhagaheeda wasaqeen. Weligeen annaga ma soo arkin qof saas camal oo gogashiis ka sheekeynaya. Haddana ma rabno inaan aragno. Aniga Malyuun kulayl iyo hooyanimo iyo anoo umula iyo anoo operationa iyo anoo maxaa la yidhaha xaalad kale ku jiro iyo asaga wuxuu sheego idulmiya iga keenaysa maahane. Waxyaabaha uu sameynaya anoo Milyuun xataa inaan ka jawaabo wax ay mudneeda maahan, laakiin damiirka bini'aadanimo iyo shaydaanka iyo umulnimada iyo operationka iyo xaaladahan ku jiro iyo waxyaabaha uu iga sheeg sheegay futadayda iyo meelahayga kale leleeriye iyo aa igu qabanaysa maahane. Nin mudnaa xataa inaan u jawaabo aniga xataa maaha. Laakiin waxaa is dhahaa intaa Milyuun ay ceshan laheeday waxaa fiican waxa inaad bixiso mogta. Qofka bini'aadanka ee wuxuu ku jiraa intaa cuqdad hadda kuu qabalaa CK inaan ku dhaho CKyo saas iyo saas saasaa iga samaysay, makaa istaahilaa, waa iga garbaxe. Haddaan qalad kuu fahman waxay leedahay saas ma ahayn abaayo. Hadday jirtana waxay leedahay abaayo raali noqo. Haddaad dulli tahana waxay leedahay naa waa kugu talagalay soco fartaa toonta qor. Saddexdaas le waa ka badan maa igu dhahay. Ani marka waxaa u soo jawaabay oo ilaa haddana u jaqjaq leeyahay, dantaa igu qasbaysay, daruuftaa i geysay, hooyo masaakiina oon weligeeda nolosheeda laga sheekeyn, oon weligeeda nin fura xataa social media nina ay furay ka dhihin, oon weligeeda wixii ninkeeda isku fureen ka hadlin, oo sharaf badneeday, oo iska daa dadka aan la sheergaray waalidkay iyo walaalahay noloshayda wallaahi oo bilaahi oo talaasii kee niidan kuuga hadlaya. Dabeecadeyda saxdaan rabaa dadka inaan baro oo u sheego. Weligay intaasaan guursaday, carruuraan leeyahay, carruurteyda saddex aabba waa Allaha ii dasta, hal gabar iyo waxaan ku idhaha laba wiil iyo saddex wiil oo isku aabaa. Noloshayda family problem nin naag markay isqabaan waa ogta 90-ka waa isku dhacaan inta badan. Dadka qaar waa ku kala tagaan, qaarna inta badan waa heshiiyaan. Weligay intaan nin aniga i qaba isku dhacnay, hooyaday adduunka ugu jecelahay intaan wac weligay uma sheegin, walaalahay intaan wac ma u sheegin. Waxyaabaha aniga familkeyga ka dhacdhaco inta badan wax oo iska normal hadday yihiin, qofka markaasayta mas'uulka ee ninkoo kale waa wuxuu ahay wax uu xalin karo. Anigana waxaan ahay qof qaadan karto wixii markaas, ila ninkayga waa jecel, haddaan noloshayda gurigayga waa rabaa inay ii noqoto. Hadday noqon weyso xataa go'aan gaarayo decision ilaa heer aniga aan iska furo ninkaas, weligay waalidkay kalama tashan, weligay walaalahay kalama tashan, weligay ehelkayga intaan wacay ninkii aan iska fur rabaa xataa naagta tirimihi. Dadkayga waxay maqli jireen anoo go'aankayga dhammaystay oo arrinteeda dhammaysatay oo dalaaqadeeda ama laygugu dhiibaay ama anuga aan leeyahay dalaaqadeeda qof hebela laygugu dhiibo. Tartiibkaya adduunkaas u sii geli jiray. Meelahaas waxaa qasi kara iyo siyaasad iyo qof iyo waa iska wareegaa, laakiin waxaa ahaa qofka keliya oo noloshiisa insideka ku haysta guriga markay brefatki oo familigiisa, caruurteeda, ilmaheeda, ninka qabo, naag ayada waxeeda ay brefat u yihiin ahay. Waxaa aad uga xumaaday oo aad uga xumahay oon ka shalaynayaa guurkaygii shalay iyo daraad ahay inay anoo 30 sano iyo dhowr jiro oo 30 kor u dhaafay, maanta 40-kayga u sii socdo, in maantay wax aan maalinta waxaa lii guursa CK 14 sano anoo jiro aan aniga reer yeeshay, haddana 30-aa hore u dhaafay, ilaa maantay noloshayda oon public tegin oo private ii ahaan jirtay, only me ii ahaan jirtay, in maanta horta ay u baxdo social media oo ay bannaanka tagto oo dabadeydii iyo noloshaydii iyo quruxdeydii iyo ilmahaygii oon weligood la arkin oon laga faalloono weligood heeray xun la dhihin bannaanka la geeyo. Weliba nin aniga oo marriage ii ahay oo meher xalaala iigu qabay oo reerkayga iga doontay oo walaalahay aniga ila dhashtay igu meheriyeen oo meherkayga la dhigay oo asaga wakiishtay inuu micnaha bannaanka geeyo 30 iyo dhowr sano anoo jiro, aadaa uga gubtay, aadaa uga xumaaday. Because waxaan soo arrinteeda waxay private ii ahayd when I was 14 years from till now, ilaa hadda oon 30 iyo dhowr sano jiro nolosheeda waxay aheeday only me. Malyuun Rooble ee nolosheeda adeerkay midoo dhalana igama ogeyn, hooyaday miday dhashana igama ogeyn, hooyaday xataa igama ogeyn. Waxay igu noqotay xanuun badan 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 oo meel aan geeyo aan garan waayo. Xanuunkii iguma ekaanin marka kow. Hadday marka kow iigu ekaan lahayd xataa waxaan mugta way dhacaan, waa laga soco, qof waalana weligeedaa la arki jiray, nin doqonana weligeedaa la arki jiray. Hadday marka hore ay ku ekaan laheed okay ahaan laheyd. Privatekayga markii la bixiyey waxay ahayd wixii iigu xumaay oo nolosheeda private la geeyo waa ka naxay horta. Intaan aniga caydeyda iyo laga sheekeyn xataa contactigayga oo sariirta waa yaabay. Malyuunay, privatekaagii ninkaagi waxaa isku furteen gabdhaha dariskayga wuxuu ku yiri fiiri intaasaan ka naxay intuusan caynin markuu dhahay waxaa isku furnay cunuga yariiskaa saas dhahay cunugow haaye saasaa isku furnay, waa ka naxay intaas bes yaa iyadoon weli liicaynin Oon waxba liigu samaynin. Aan waxaan ka naxay anigii asaga waxaan isdhahnay inuu u sheego naag kale iyo niman kale uu la wadaago waxaan isku furno. Waxaa ku filayd inuu dhaho maxaa ku kala tagteen, waa lagu dhahaa Soomaali waaya waxaan ka dhalan, maxaa nii dhex mar. Xataa qofaa wuxuu rabaa dadka qaar inuu wixii xalliyo, wax aan xallin kara miyaa, maxaa dhii dhex maray, maxaa keenay inaa isfurtiin, waa lagu leeyahay. Laakiin waxaa la rabay inuu yidhahdo haddaan xallin kartana xalli, wax kastoon ku sameeyey anaa ka tanasulayo, anay iidaana ka hadleyno. Haddii kale soo ma ahaa wax gabadhaas calafkeenaa dhammaaday, walaashay waaye, waqtigeena intaas ku ekaay, ma rabo inaan ka hadlna waxaan ku kala tagnay, waa raganimo. Marka dhaawaci iigu horreeya wuxuu ahay inuuba waxaan ku kala tagna sheego. Waa yaaba anoo marka intaas ka naxsan oo waxaan ku kala tagnay inuu sheego aysan sharaf ila ahayn, oo waxaas nin ragga wax uu meel istaagi lahayn, oo wuxuu igu daray gurigayga, oo wuxuu yidhi waa dhaqi jiray, oo caday asaa ii cadeey, xataa waa u cadeey kulahaa qof nool oo soo taagan uu le anaa u cadeey jiray. Cuuriyaan ma aha, sariir maan ku fadhiyaa, kaalasha gaari maa liigu wadaa, wiilshar ma ogi.
Malyuun, malyuuney.
Aan dhamays.
Abay, abay macan, anaa hadda waxaan la ilmeeyaan kuu sheegaa, waxaan la ilmeeyaan kuu sheegaa. Yacni aniga runtaa waay su-aasha ay weydiisay. Guri waa dhistay, calafku waa iska dhammaaday, caadi waaye, waxaas weligeeda dhici jirtay. Sida nin rag uu samey jiray caadada Soomaalida iyo dhaqanka laan sameeyey. Soomaali way wada ogeed, waxaana ka sheekeeyay muhiim maahan. Yacni haddaan ogaan lahay in guri la dhisto social media in la keeno hadduu dumo isdabajiid dambe iyo dhibaatooyin iyo ay leedahay, haddaan ogaan lahaa oo hooyaday oo meeti ah loo cayn doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi